Xaflad loo qabtay arday hablaha oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo qaybo ka mid a qiraa'aadkiisa ayaa lagu qabtay masjidka Sayid Cali ee magaalada Hargeysa. Xafladan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimaa udiinka dalka, macallimiin, arday, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, macalinka bixinaya casharadan diiniga, Sheekh Naasir Faysal Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socdeen casharadu iyo muddadii ardaydu wax baranayeen.
Ardaydan maanta qur-aanka khatimaysa waa laba arday oo khatimaya qiraa'atu Caasim min ariiqi Shaatibiya, Imaam Alcaasim Ibnu Abi Najuud Alkuufiyi, oo min ariiqi Shaatibiya ay ku khatimayaan biraawiyeyhi weeye laba arday. Labada arday waxaa xusid mudan khamiistiyo jimcuhoo keliyaata ay akhrin jireen. Runtii in badan badan bay usoo samreen. Waxaan garanayaa in muqaabalada waxay galeen intaasoo jeer bay galeen, mararkii hore kumay soo bixin, laakiin sabir badan kadib iyo dadaal ay dadaaleen, Ilaahayna ay tala saarteen, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u fududeeyey oo waafajiyey inay muqaabaladii ka gudbaan. Kadib ay bilaabaan in qiraa'atu Caasim, labada raawiba Shucba iyo Xafs oo isku cadfi jireen, ariiqa Shaatibiyadana ay ku akhrin jireen. Ardaydaas waxay wadeen muddo taqriiban 4 bilood ah ayay wadeen, muddo 4 bilood ah ayay wadeen. Waxaana ka makhraati kacayaa runtii in ay ku akhriyeen qur-aanka, in ay igu akhriyeen sidii aan ugala kulmay culimmadayda oo aada u fara badan, oo ka mid yahayna Sheekh Riyaad Cabduljaliil Cabdulqawiy Alcabsi oo iminkaan la joogin. Ardayda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay dadaalka halkaa kasii wada, hana caajisina. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro dadaalkaas aad samayseen, ha idinkuna garab galo. Labada arday waa Nicimo Xamed Ducaale iyo Sumaya Jaamic Cuthmaan. Sidoo kale waxay xifdiyeen labada matni ee Tuxfatul Atfaalka iyo Shaatibi, Tuxfatul Atfaalka iyo Jazariga. Sidoo kale waxay xifdiyeen Shaatibiyada iyo Durada oo in yar u dhiman tahay. Labada arday kale waa Xaawa Yunus Jaamic iyo Khadro Axmed Maxamed, iyana waxay xifdiyeen matniga Tuxfatul Atfaalka iyo Jazariyaha, iyo Khadro oo iyadu la dheer ardayda kale in matniga Asilsabiil Ashaafi. Wax ka midana insha Allahu tacaala waa ina maqashin doonaan biidni Illahi tacaala ardaydu.
Maxamed Ducaale oo ka mid a waalidiinta ardayda ayaa dardaaran u jeediyey hablahan ardayda ah, isagoona ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda.
Iyo ardayda kale ee xufaadda iyaguna waqtigooda siiyey, waa nimca weyn, nimca aad weyn weeye runtii, wax lagu faano weeye. Wuxuun baa iga gallan duco xagga waalidka, ducun baa iga gallan. Waa u ducaynaa xufaadda, gaar ahaan hablaha. Ma garanaysaa, Ilaahay ha u barakeeyo cilmiga ay qabteen, qalbigooda Ilaahay ha ku sugo. Ilaahay kuwa ku camal falay camal u bedela, cibaado ku bedela, ku cibaadaysta Ilaahay ha ka dhigo. Kuwa iyaguna sii bara markii ay barteen ee la baray, iyaguna dadka u sii faa'iideeya ee waqtigooda wax ka bixiya si ay Ilaahay ajirkiisa isagu ugu doonaan. Iyaga Ilaahay ha waafajiyo xufaadda.
Sheekh Yaasiin oo ah khadiibka masjidka Sayid Cali, oo ah masjidka ay ardaydu wax ku baranayeen, ayaa hablaha ardayda ah ku dhiirigeliyey in cilmigan ay barteen ay uga faa'iideeyaan dadka kale ee muslimiinta ah.
Waxa mudan in markaa waxay loo duceeyo oo waxay runtii la maamuuso, iyaguna in badan Ilaahay subxaanahu watacaala ay u mahadnaqaan ardayda walaalaha hablaha maanta halkan lagu siinayo markaa waxa weeyaan maamuuskan loo qabtay, oo ah markaa hablo qur-aankii waxa weeye qofba si siyaalo kala duwan markaa waxa weeyaan markaa u xifdiyey, oo qaarkood waxay qiraa'aadkii qur-aanka kariimka wax ka mid ay xifdiyeen, qaarkood mutuunta markaa culuunta qur-aanka wax ka mid ay xifdiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala inay mahadiyaan, kuna mahadiyaan Allaha subxaanahu watacaala u fududeeyey qur-aanka markaa xifdigiisa, ama waxa weeyaan mutuunta waxa weeyaan ka mida culuunta qur-aanka wax ka mida markaa xifdiyey. Waxaa ogtii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa kaloo inuu ognayn Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Mar labaadkan in aqoontiisa la sii wado oo aqoonta qur-aanka iyo asraartiisu ma dhammaato, oo kolba jiha ayay markaa culamaa'ul umma markay qur-aanka u khidmaynayeen ay kaga yimaadaan. Markaa taana ardaydu Inay waxa weeyaan sii wadaan oo waxa weeyaan aanay noqon kuwa ka caajisa oo waxayna halkaa ku joojiya aanay noqon. Mar labaadkana dee in qur-aankii camal loo bedelo. Qur-aanku waa ictiqaad ayaa ku sugan, camal iyo cibaado ayaa ku sugan, akhlaaqiyaad iyo dhaqan ayuu markaa ina farayaa. Intaa markaa in lagu dadaalo.
Sidoo kale Doctor Khadar Xasan ayaa ka warramay qiimaha Qur'aanka Kariimka ah iyo barashadiisa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhahaasi qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyey, weliba biakthar min riwaaya, yacni riwaayad wax ka badan qur-aankii ku aqriyaya, mutuunta faraha badan ee la sheegaya sida shaatibiyada iyo oo dee 1000 bayd iyo ziyaado ah. Dumarkaa xafiday runtii juhdi iyo dadaal aad iyo aad u dheer bay geliyeen. Weliba muddadaa gaaban ee qiraa'ada ay ku dhameeyeen 4 bilood oo haddana khamiis iyo jumco keliya ah, waxayna tusinaysaa qofku hadduu dadaalo inuu wax weyn qaban karo. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waa wax lala noolaado wixii ugu qiimo badnaa wey. Qofku adduunyadan waxoogaa maalmuu joogjoogaya, waxbuu cunayaa, waxbuu cabayaa, meeluu marmarayaa, wuu iska dhimanaya. Laakiin waxa wax ku oolka ah ee qofka wax u ihi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa siduu ka yeelay barasho, waxa akhrintiisa, xifdintiisa, macnihiisa iyo ku dhaqankiisii siduu ka yeelay ayuunbaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ama guul ku gaadhayaa ama uu ku khasaaraya. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhiriin, hada fi dunya wa fi alaakhira. If iyo aakhiraba kitaabkan qur-aankaa ayaa Ilaahay dadka ama ku kor yeelaya ama uu ka hoos dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo kuwa uu qur-aanka ku kor qaaday.
Dhinacooda ardayda hablaha ah ee dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo qaybo ka mid ah qiraa'aadkiisa ayaa soo bandhigay casharadan ay muddaba baranayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay ardayda hablaha ah ee dhammaystay casharada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo qaybo ka mid ah qiraa'aadkiisa.